Waana war xaqiiqa. Waayahay, horta bal waxaan idiin sheegayaa arrinkan siduu ku dhacay, cidda dabada ka riixaysa meesha maalin dhow waa lagu kala baxaya. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Dhallinyaradu iskama teginoo markan way hubaysan yihiin qaarkood. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, waxaanse kaloo idiin sheegaya warka wallahi been iga moodinina. Dhallinyaradii laga soo xidhiday maalintii dhoweyd Saylac ee Samaroon dhammaantood intooda badan Saylac bay ku dhaabteen oo waa joogaan. Galabta qaar baa tegey, maanta duhurkii qaar baa tegey. Anigu caawa mid baan kala hadlay dhallinyaradii ka mid oo maalintii dhoweyd mudaharaadis waan waraystay. Waxaan intee baa meesha ku timaadeen? Intii dhowr iyo toban bay ahaayeen maalintii hore, 21 meelahaasay ahaa intii laga soo qabtay. Gabar qurbaha ka timi oo waxaa jirta Naciime la yidhahdaan filayaa oo xidigta Jarmalta ay ugu qoran tahay TikToka, dhallinyaradii ay abaabuleysay bay ka mid ahaayeen, laakiin iyadoo inay la socoto in kala garan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in badan oo dhallinyaradii lasoo xidhxidhay magaalada Saylac gudaheeday joogaan caawa. Waaya, cidda abaabushay baan idiin sheegayaa. Waxaanse kaloo idiin sheegayaa iyaduna dhallinyaradii beesha Ciise abaabulkoodu waa socday, iyaguna waa diyaarsan yihiin, laakiin hadda waxay kaga duwan tahay tii hore, wax badan bay kaga duwan tahay. Maalintii hore dhallinyarada Samaroon way tageen, sawiray kusoo galeen, waad arkaysay, laakiin hadda waxaad moodaysaa absolutely inay ka duwan tahay. Waaya, qodobka waxaan rabaa bal si faahfaahsan inaan idinka warbixiyo cidda dhallinyaradan hadda dirtay. Horta shir baa maalin dhowd Boorame ka dhacay. Isimada reer Boorame waxay ku tashadeen in runtii laga hortago wax la yidhahda xeer Ciise aan meeshaana lagu qaban karin. Waa go-aanka saxda ah ee lasoo saaray. Meediyada lama soo marin, laakiin sidaasaan anigu meediyada lama soo marin, laakiin sidaasaan anigu maqlay. Xogtaasina waa xog rasmi ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhallinyarada maanta Saylac tagtay ee Samaroon ayaantuleed lasoo xidhxidhay, cidda abaabushay oo dirtay waxa kow ka ah madaxweyne ku-xigeenkooda Abu Khaliifa. Ninkaasu qayb buu ka yahay, waana ninka diray oo meesha geeyey dhallinyarada oo kaxeeyey, isagaa qayb ka ah. Xaqiiq wey. Waayahay, beesha Ciise halkanaan kala hadlayaa caawa. Waxaan rabnaa war waxaan arkay beesha Ciise horta caawa waxaan arkay qaar badanoo iyaga ka mida oo runtii aan arkay baa jira oo intooda baday. Waxaan arkay madaxweynaha iyaga meeshii lagu caleema saarayay iyagoo wadwada oo waxay leeyihiin xeerkii Ciisaa lagu dhigaya. War dee ilmaade rayaal de waxay dee waa meeshii aanu madaxweynaha ugu talagashay baa intaad qaniime ahaan u qaadateen ayaad waxaad leedahay xeer Ciisaa lagu dhigaya. Maxay tahay ilmaade rayaal de? Haye, war mayla aragteen horta? Ma aragteen horta ilmaadeeray? Waan yaabaybe, waa maxay? Laysma qaniimaysan jirin, inagoo taagan baa badna qaniimaysateene. Yaa intaas waa iska kaftan. Waaya, inaad war iska kaftamaya aad iyo aad war waa islaamayaa. Waaya, intaas horta waa kaftan, laakiin waxaan rabaa inaan bal arrinkaas Saylac inaan idiin faahfaahiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago odayga Cabdiraxmaan Ciro halku jaaniya cidhib dhigay baan idiin sheegaya. Qaar badanoo iyaga faamiligooda abaan caawa arkaya oo raadinaya oo way raadinayaan. Ninkaasi waxaynu ka warhaynay in shalay xerada ciidanka ee booliska Etoobiya lagu soo dhoweeyey. Halkaa ka bacdi meeluu ilaa iminka jaaniya cidhib dhigay ma arki jirto. Dad badan baa raadinaya, laakiin anigu xogtii ugu dambeysay ayaan idiin sheegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xafidullah Aayatullah Haweyn Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheikh Dal Xoreeye, waxa weeye runtii waxa ay kusoo wajahan yihiin caasimadda waqooyi bari ee magaalada Laascaanood ayay imaanayaan maalmaha soo socda. Maaha fake news, maaha, this is really news wey. Waa wax xaqiiqa, maaha wax fake newsa, maaha wax xaqiiqa, warar xaqiiqa wey. Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre, madax saroo dowladda federaalka ka mid ah, runtii maamul goboleedka ay ku jirto Galmudug, madaxweyne Qoorqoor baa imaanaya. Waxaa imaanaysa wafdi badan oo runtii ka imaanaya Puntland, ismo badan oo ugu horeeya Suldaan Siciid Maxamed Cali Garaase, suldaanka guud. Waxaa imaanaya boqorkii Daarood, boqorkii Boqor Burhaan baa isaguna imaanaya, Qardho ka imaanaya, madax saraa ka imaanaya, madax saraa ka imaanaysa runtii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni waa la casuumay. Weli isagu inuu soo jawaabay in kale war wahayna, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la casuumo. Annagu sax baanu arkaynay, waana muhiim isagoo hadduu imaanayo iyo haddii kale, saan annaga hadhow macnaha ila adduun magac baa ka hadhae oon hadhow la oran.
Ma la casuumin, taasaan anagu diidayna, laakiin waa la casuumay. Warar hoosaa sheegay inuu imaanayo, warar hoosena waxay sheegay inaanu imaanayn. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye anigu aan soo dhaweynaya in la casuumo, waayo waynu ka ceeb la'ana, macnaha ha dhowto hadal ina ku soo noqon maayo, ina ku soo noqon maayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada Laascaanood, yaa magaalada Laascaanood runtii madax sare oo heer federaala, heer maamul goboleeda ayaa maalmahan soo socda, shanta lixdan beriyo ugu soo socota ilaa toddobadan beriyo soo socota ayaad halkaa ka daawan doontaa. This is real news, saaxiibayaal, ma aha wax beena idin sheegi maayo. Waayahay, waxaan rabaa Ceerigaabo laba kelmadood unbaa idinka leeyahay marka ugu dambeysa, laakiin marka ugu horeysa bal wararkeena aan laba kelmadood unbaa idinka leeyahay marka ugu dambeysa, laakiin marka ugu horeysa bal wararkeena aan galno. Waayahay, horta waxaan idinku hormarayaa horta arrinka magaalada Saylac. Ilmaada raya, arrinka magaalada Saylac. Waxaan idinka warhayaa in runtii dhalinyaradii maalintii dhoweyd halkaa tegey ee runtii rabshadu ka dhacday ee meesha laysku fara saaray, dhalinyarada dhammaantood inay magaanta gelinkii dambe iyo gelinka hore magaalada Saylac ku noqdeen, iyagoo weliba hadda hubaysan oo runtii laga abaabulay meelo ka mid oo gobolka Awdal. Markii hore waxay ahaayeen dhalinyaro iskoo isaga tegey, laakiin hadda waxaad moodaysaa bulshada deegaanka degan ee gobolka Saylac iyo gobolkan Salal la yiraahdo dhammaan inay ka midaysan yihiin in laga hortago Xeer Ciise. Wax la yiraahdo Xeer Ciise, sida aan anigu maqaalka ku maqlay, 11-ka bisha 11aad ayaa lagu soo bandhigayaa magaalada Saylac. Xeerkaasi waxaa dabada ka riixaya dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladdan buurta, Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa qayb bay ka yihiin. Laakiinse runtii hadda waxaad moodaysaa, hal baan idinka sheegayaa marka, hal baan idinka sheegayaa. Beesha Samaroon baan la hadlayaa. Beesha Samaroon horta jaanis weyn bay haystaa, xaqiiqda haddaan idin sheego. Halkan ha iga dhegeysteen, waana idin sheegayaa iyaga hadda fursadda ay haystaan. Dhallinyarada maanta meesha tagtay yaa diray? Horta dhallinyaradan waxaa diray madaxweyne ku-xigeenkoodaa diray. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, beesha Samaroon haddeer waxaa garab taagan oo daba taagan oo la shaqaynaya oo xoog ula shaqaynaya madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo runtii rag badan oo saraakiil ciidanka ka mid a. Xaqiiqda markaan idiin sheego wey, Samaroon keligii meesha ma tegin. Markan isimadooda cidda la hadlaysa wa ayo? Cidda hawshan daba taagan wa ayo? Ma idinla tahay beesha Samaroon baa halkaa iska sii mari lahayd keligeed? Ma xaqiiq horta aynu isu sheegno? Maya, anugu runtaan ka hadlaa mar walba. Cidda daba taagan waa boqor, waa nimanka Habar Awal oo runtii waqooyiga inta badan baawarka ku leh. Waa nimanka ka hor yimi ee diidan Xeer Ciise in meesha lagu dhigo. Dadka kaloo dhan hadday rabaan, ayagu ma rabaan. Waxaan idiin sheegayaa inuu jiro call conference isimo badan oo Samaroona ay ku jiraan, madaxweynihii hore Somaliland uu ku jira Saylici, dad badan ay ku jiraan. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Xeer Ciise iyo dowladda Jabuuti iyo Muuse Biixina markii hore way sahiyeen. Markaan runta idiin sheego, way sahiyeen, waayo Muuse waa tuu diiday inay dalka yimaadaan, waa tuu diiday in la casuumo. Laakiin maanta marka cidda daba taagan ee Samaroon taageersan waa runtii raggaas aan idiin soo tiriyey oo dhan. Galabta dhallinyarada waxaa amba bixiyey, dhaqaalaha bixiyey, shidaalka siiyey oo magaalada Saylac geeyey dhammaantood waa raggaa aan idiin sheegayo. Waayahay, hadafka ugu weyne ma Xeer Ciise in la joojiyaa? Maya. Xeer Ciise waa buug yar oo ay ku qoran tahay waxyaabo badani, qaar dhaqanka ka soo horjeeda iyo qaar waafaqsanba waa ku jiraan labadaba. Laakiin ma aha fikirku Xeer Ciise ma aha, ilmaadeerayaal, ogaada. Xeer Ciise waa buug jaamacadda Awdalba waa lagu soo bandhigi karaa, lama diidana. Laakiin waxaad ogaataan arrin kalea meesha ku jira. Xaqiiqda markaan idin sheego, arrinka meesha ku jira waxa weeye, haddaan runta idin sheego, ma idin sheegaa, ilmaadeerayaal, hadalka meesha ku jira? Haa dhaha. Horta Xeer Ciise waa xeer la qoray oo lagu dhaqmo.
Oo beeshaas ay dhowr iyo soddonkii sano ku dhaqmaysay. Laakiin muxuu kaga duwan yahay hadda Xeer Ciise? Hadda haddii la yirahdo jaamacadaha la keeno waa la ogolyahay, laakiin haddii la yirahdo Saylac ha la keeno, maxaa loo diidan yahay? Ma fahanteen idinku? Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegaa laba qodob oo muhiima oo rabtaa inaad ogaataan. Horta waxaad ogaataan Xeer Ciise cidda uu saameyn ku yeelanayo oo aakhiro u dhaadhacaysan mataqaanaa? Cidda loo dan leeyahay waa odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee bilaalafta ah, ma aha cid kale. Kabaha la rabaa Cabdiraxmaan Ciro in laga saaro, sidii Cabdiraxmaan Tuur wadadiisii in la mariyaa la rabaa. Xeer Ciise haddii laysku qabsado, halkaa dagaal ka dhaco, cidda lagu soo jeesan doono waa Cabdiraxmaan Ciro, maaha cid kale. Waayo isagu dabadu ka riixayaa. Waxaa la ogaaday inuu Jabuuti la socdo meesha la dal. Xeerkanna waxaa lagu casuumiyey dhammaan madaxda badan oo Soomaaliya ka mid ah. Dowladda federaalka dad baa ka imaanaya, waqooyi bari dad baa ka imaanaya, dad badan baa la casuumay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taasi marka wax casuumay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taasi marka waxa taas Ismaaciil isagoo ka duunayo iyo arrinkan uu socdaa. Xeerkan markii marka qalalaas ka dhaco, Ismaaciil muxuu samaynayaa? Ismaaciil ciidamuu soo diraya, wuxuu leeyahay meeshaasaan layga soo weeraray, qalalaasaa ka jira, ciidan buu keenayaa meeshaas. Halkaasna waa qodob muhiima. Beesha Samaroonna iyaduna awood waxay u yeelanaysaa inay buurta fuusho, ciidan samaysato. Labadaa qodobba waa laba qodob isla socda, inaad si fiican wax u eegtaanna waa rabaa. Labadaa qodob halkaasaan idiin dhigay. Dhallinyaradii Saylac bay ku noqdeen, maantay tageen, shalayna qaar baa tegey, galabtana qaar baa tegey. Dhammaantood intii lasoo kaxeeyey oo dhagaadhiga lasoo saaray ee Saylac laga soo qabtay, dhammaantood way ku noqdeen. Xaqiiq wey warkaas, waa sida halkaasaan kaga tegay. Idinkuna waad arki doontaa maalin dhow waxaa halkaa ka dhaca. Abaabulo badan baa jira labada dhinaca. Beesha Samaroon waa diyaar garowday, beesha Ciise iyadoo kasii daran, ilaa iyo Candhuufo iyo Baasheeray kasoo tageen, waa diyaarsan yihiin. Waxayna ka hadhay dhowr iyo toban beri bay bishu maraysa. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, war cad baad helaysaan 25-ka inta ka horeysa. Waaya, qodobkaa halkaasaan dhigay. Waaya, hadda waxaan arkayay qolo badan oo Ciise ah oo ku baaqaysoo leh ha la soo xidhxidho, maxaa loo sii daayey, dhallinyaradaada fidmay abuuraysaa. Waa dhallinyaradii laftirkooda meesha ku dagaalantaa meesha tagtay. Hadda u malayn maayo inay iskoodisa ka tageen meesha, waa la diray. Idinkuna waad arkaysaa. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Meesha marka kiis kalaa ka socda, Xeer Ciise waxa la yirahda kama socdo, laakiin hawl weyn baa ka socota. Waa wadadii Cabdiraxmaan Tuur lagu riday oo kalaa socota, haddaa fahmaysaan iyo haddii kale. Waayahay, halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Waayo 94-ka anigu saan taariikhda ku maqlay, meelo badanna aan ku arkay, intaan ninkaa lala dagaalamin ka hor waxaa jiray qallaaso badan oo wareega oo socday baa jiray. Haddeerna waxaad moodaysaa granti inay socoto. Cabdiraxmaan Ciro maanta Etoobiya muxuu ka qabanayaa? Caawa waxa lagu hayo mataqaanaan? Etoobiya waxa ay soo bandhigtay inay dowladda Soomaaliya wadahadalkiina la furo, arrinkaa dhuumahana halkaa lasoo mariyo, wixii ay iyagu markii hore ku jireen ee ahaa aqoonsigana meesha laga saaro, dowladda Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato. Cabdiraxmaan Ciro marka wuu ku khasban yahay duruufo badan oo awgii, isagoo meesha u arka khatar badanna dareemaya, inuu arrimahaasoo dhan qaato, inuu agreementi hoose qaato, oo hadduu meesha waxba ka garan waayo oo berrita u aadi karo, hadduu doono Muqdisho ha u duulo, laakiin inuu hoos ahaan agreementiga maanta Etoobiya ah inuu qaato wuu ku khasban yahay. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Shalay saldhig baa lagu soo wareejiyey. Saldhiggii lagu soo dhoweeyey waa saldhigga booliska ee Addis Ababa. Laakiin maxaa loo sheegay? Caawa qaar baafinayaan arkay, baafinayaan arkay, waxay soo sawireen isagoo qof isagii u eg oo koofiyad qabay soo sawireen, laakiin waxay ilaaween intay Photoshop kusoo sameeyeen. Odaygu dee timo ma lahayn, timay usoo sameeyeen. Marka mid baa ku qabsay, wuxuu yidhi, "War odaygu timo ma lahayn, maxaa tima odaygu maaha isagii kulahaa?" Markaas maxaa ku garatay baa leeyahay si odaygu timo ma lahayn ninka. Marka waxyaabaha Photoshopku moogta ciladuu keenaa, waxyaabaha qaarkood oo kalaa lagu qabsanaya moogta. Marka wallahi halkaa dambe oo qadaadka ah ayay timo uga sameeyeen, koofiyad buu qabay. Waan qoslay, waan qoslay. Ilduufku waa iska jiraa moogta, waa iska jiraa. Waaya, marka waxaan uga soo socdaa Wixii Muuse Biixi uu soo galay, Muuse nin adag buu ahaa, ka dhab buu ahaa wuxoodu qadiyadooda inay gooniisutaag sameeyaan ka dhab bay ahayd Muuse. Laakiin cidda maanta dhulka dhigtay ee maanta carabka dhulka marinaysa ee maanta hadday waxba garan waayeen masallaha ka duulaysa waa qoladan meesha joogta, wadaykan Cabdiraxmaan Ciro ee balaalafta ah. Yaa macnaha nin siyaasadiisu bisishahayba maaha. Waa ninka hadda maanta Itoobiya iyo Soomaaliya iyo u kala dabqaadaysa oo waxaa laleeyahay niyo wadahadal ka gal. Maanta waad aragtaa dee gacan kuma haysid wadankii, wax la yidhaahdo aqoonsi la yidhahdo ma jiro. Arrinka hadda waxaa laga dhaadhicinayaa in runtii wadahadaladii Soomaaliya la galo oo halkaa laga sii anqabaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in Xasan Sheekh markuu Laascaanood yimaado howlo badan annaga uu nagala hadlayo oo arrimaha ku saabsan. Waan idiin sheegaya, qaar baan waxaan arkayay mudaharaadayo, waxay leeyihiin xaguu ka dhacay, xaguu jira, xaguu ku maqan yahay, waa kan. War ninkan soo tuush 2 toddobaad maqnaayo isagoo waxba idiin sheegin, sababta diyaarad kale sii raacay. Maxaa raadinaysaan horta? Ma dad waalan baa tihiin? Dubay waa tuu ku lumayoo dhowrka beri maqnaayo aad raadinayseen. Qadar waa tuu tegay. Ma ciddaa wax idiin sheegtay horta? Cidda waa idinsoo hor fadhiisato wax idiin sheegtay maxay tahay? Maxaad ka raadinaysaa? Sababtuu hadda Dubay iyo dhulka ayuu ku maqnaayo tagsiga. Dee waa ka Qadar buu u galay, Imaaraadku u galay, meelo kaluu ka dhacay, Jabuuti buu ku xidhay. Intaasba waxa weeye ilaa iminka war xog sabriin lagama hayo. Arrinkaas Saylac oo maanta la karkarinayo isagaa keenay meesha, sababtoo ah Saylac ninkan wuu u saxiixay iyaga si meeshan eg dadkan. Anigu marka waxaan is idhi ninkani dadkan lama dhihi karo Muqdishaa laydiin wadaa, laakiin meelahan haddii baasha dhinacyadan laga soo ururiyo, qadifada lasoo laalaabo, dee way ku khasban yihiin dadkani markaa in la yidhaahdo haye runtay tegaysaa, maxaynu samaynaa? Way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin. Iyaguna maanta wixii yaraa iyaga gacanta ku haya ay lahaayeen oo dhan, si ay marka qoladaana isaga ilaaliyaan, waa inta ay waxan gacanta ku hayaan waa inay meelun kala dhacaan, meelun waa inay ku furaan, Xasankaa u geeyaan, meel kale geeyaan. Dee saasay hadda u muuqataa, sababtoo ah Muuse Biixi maalintii uu tegay 2 daqiiqo iyadoon kasoo wareegin baa sawirra laga soo qaaday isagoo Abiy Axmed la fadhiya. Isaga war miyaad u haysaan caawa meeluu jiro? Haddaan Addis Ababa ugu tegaya, anaa ugu tegaya, waxaa laga yaabaa inaan ka gaadho. Yaa anaa idin soo sawiraya ilmaade rayaal. Berri waxaa la leeyahay wuxuu furayaa meelay iyagu leeyihiin oo xafiisa oo qolo qurba joogtooda ah oo Addis Ababa deganeed ay leeyihiin. Bal hadalkaa iga sii qora, berri meel bay furayaan Cabdiraxmaan Ciro. Berri waxaad ku arki doontaan, hadalkaana meel kusii qorta, meel bay berri furayaan. Meesha ay furayaan waa meelay ku sheegayaan safaaradoodii ayay berri furayaan, sida aanan ugu maqlay. Xogtaana waa lasoo dusiyey. Si fiican ugu xidhnaada maqaaxida. Maqaaxida berrita haddaad aragtaan, maqaaxida warkeedu waa fadhiyaa. Anugu sidaasaan maqlay, waana dad xaqiiqa ah u dhow baan ka war helay inay berri meel safaarad ay ku sheegeen. Waxoodii hore oo meesha joogay garan maayo inay tahay, laakiin meel waxaa jirta ay qoladan la sii diray ee meesha joogtay, Addis Ababa joogtay, xafiis ay sii hagaajiyeen oo ay ku sheegayaan baa jira safaarad. Saasaan anugu maqal. Waayahay, dee dadka waxa weeye Addis Ababa waynu tagnaaye har iyo habeene, ma safaaradaynu aragnaa? Safaaradda Soomaaliya mahan mid kale anigu weligii mana aan tegin. Maxaa looga baahan yahay? Waxba loogama baahna. Waxay qabatona garan mayno. Waa xafiis aan kiriistay oo kale buu ila mid yahay. Qodobka halkaasaan dhigay, ku tagaali maaye, laakiin ninkaas warkiisu waa sidaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta runtii waddo qodax leh bay ku socotaa, waddo qodax leh ayay jiiraysaa. Xaqiiqda markaan idinka sheego, xaqiiqda markaan idinka sheego, Cabdiraxmaan Ciro waa nin xidhiidh Soomaaliya la ah. Hadda Cabdiraxmaan Xasan Sheekh markuu tegey arrimo badan buu kala hadlay Abiy Axmed, isagana sababta loogu yeedhay wey waxaa qayb ka ah maxaabiista aan anagu haynaa qayb ka ah. Xasan Sheekh waxa uu meesha u tegay oo Addis Ababa Itoobiya ninkan loogu yeedhay laftarkeeda ayaa qayb ka ah. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin wararkaa dib baan idinka soo sheegaya, dib baan idinka soo sheegaya.
Baan idinka soo sheegaya, ku tiigaali maayo. Waayahay, halkaasaan dhigaya, laakiin war badan baan idiin hayaa xoga, waayo xogta laii gudbayo wax walba maaha muhiim, waxyaabaha sirta ah maaha inaan idinla wadaago, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabo badan oo meesha ku jiraan idiin sheegaya. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigay isagana. Waxaan rabaa inaan tago oo idinla wadaago Muuse. Haddaba ninkan muxuu kaga duwanaa? Muuse Biixi muxuu kaga duwanaa? Muuse Biixi wuxuu kaga duwanaa 100% ninkaasi aragtidoodu sax bay ka ahayd. Muuse waxaa la yidhaha ictiraaf iyo inuu yidhaahdo baddaa qayb qaata haddaad doontaan ictiraafisiyo wuu awooday, laakiin isaga waxa aragtida ka dhabta ahayd waxay ahayd Soomaaliya xidhiir lama lahayn. Soomaaliya marnaba Muuse Biixi xidhiir lama uu lahayn, xaqiiqda haddaan idiin sheego. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa nin Soomaaliya xidhiir la, waa nin ex huwana, waa nin Buurta Gacan Libaax kasoo degay, waa nin Jabuuti dhaqaale ka bixisay. Arrinkii ugu horreeyay Jabuuti ay fushisatay waxay ahayd MOU-da in meesha laga saaro. Daqiiqadii ay timiba meeshay ka saarta wixii ku taagnaa ee qodaxda ahaa bay ahayd, xaqiiqda markaan idiin sheego. Marka interest baa meeshan waa dhiil, interestiga ifri interestigaasaan ku fulinaya, waa xaqiiqda wey, waa xaqiiqda. Waaya, halkaasaan dhigaya. Warka weyn aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye inuu imaanayo Dal Xoreeyo magaalada Laascaanood, runtii booqasho taariikhi ah oo runtii la wada sugayo, oo uu imaanaya Xamse Cabdibarre xafidullah aayatullah haweyn uu imaanaya, labadoodu way imaanayaan. Inuu ra-iisul wasaaruhu kasoo hormarayaan jeclahay, laakiin Xamse ayaa horta marka hore imaanaya saan filayo. Mana hubo, laakiin inuu kasoo hormarayaan jeclahay. Ma Xamse maalintuu yimaada, maalinta ku xigta waxaa imaanaya madaxweyne Dal Xoreeye, waana booqasho taariikhiya. Booqashadaasi wax badan bay geyiga magac ahaanna ka bedelaysaa, taariikh ahaanna ka bedelaysaa, wax weyn bayna runtii yeelaysaa gobolka, xaqiiqda markaan idiin sheego. Yaa mayla socotaa ilmaada reer? Balsuga, balsuga, ilmaada reer, heesihii qarankaan inoo shidaya, balsuga, isuga, isuga.
Sumada calankoodu yahay tawxiidka sare.